Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii 13aad ee kitaabkii Almicraaj ilaa Masaa'il Alminhaaj ee gabayga Minhaaju Taalibiinka ahaa. Weli xajkiiaan kusii dhex jirnaa. Faslun fi ma yukhtamu bihi tawaaf. Wuxuu ka waramayaa fasalkani waxa dawaafka lagu khatimayo, lagu gabangabaynayo, iyo wa fi lwuquufi bicarafata, Carafa oo la istaago, walmabiiti bimusdelifata, Musdelifo oo la baryo, iyo wadafci minhaa, Musdelifo oo laga tago. Wa bacda an sallaa, markii uu tukaday oo wataafa uu dawaafay kadib, yacni dawaafkii markuu inta sameeyey haddana ragcatoy dawaafkii uu tukaday, istalama, wuu salaamaa, waa salaamsadaa, alxajara, dhagaxa, alaswada, madooba, waa sunno. Uma cazama, wuxuu go-aansadaa cala adhahaabi ay lkhuruuji, bixiddi ayuu go-aansadaa, lisafaa, ay min baabi safaa, Safa maaragtay baabkeediina uu ka baxo. Ha, waa yahay, ama lisafa uu u baxo, yani min baabi safa ayuu ka baxayaa, liyascaa, likay yascaa, inuu ordo darteed ayuuna u baxayaa. Ha, bayna safa walmarwati u ordo. Meesha uu lahaa waxaa weeye yastalimu lxajara bacda atawaafi wa salaatihi huma yakhruju min baabi safa lisacyi, intaas wey. Wa shardu sacyin, orodkii shardigiisu, an yakuuna, inuu noqdo weye, sabcan, toddobo. Toddoba waa inuu jeer orda oo bayna safa walmarwa. Mubtadi'an xaalu yahay kii bilaabaya, min asafaa, Safa ka bilaabaya ayuu ordayaa. Waa shardiga labaad, an yabda'a bisafa weye. Idaa facala sacya, sacyiga marka uu samaynayo ayuu ka bilaabayaa Safa. Uma markaa bacdigeed dhahaabuhu, tegitaankiisa, min Asafa uu ka tago ilaa marwatihaa, Safadii marwadeedii oo la saaxiibkaad buurti kaloo marwadeedii uu u tagaahi, waxa weeye waa yahay qad faqad xusiba, waa la xisaaba, maratan maraa laga xisaaba, oo min Asafa ila almarwa waa mar, hal mar wey. Wa cawduhu, laabashadiisa, minhaa, Marwo uu kasoo laabto, ilayhi, ila safa uu usoo laabtana, buurka Safa usoo laabtana, kutiba, cawdkaas waa la qoray, maratan ukhraa, ukhraa, maratan ukhraa, mar kalaa lagu qoray, waa mar kale, waa saas. Wa an yascaa, inuu ordaa shardiya, bacda tawaafi rukni, waa yahay, ruknigii dawaafkiisiina waa inuu ordaa kabacdi, waa inuu ordaa, aw quduumin, soo gelitaankii dawaafkiisii bacdigiis waa inuu ordaa, oo dawaaf bacdigiis waa inuu u dhacaa. Yacni sacyigu dawaafkaasi dawaaf ruknigu noqon karaa, dawaafkii rukniga ahaa oo ama dawaaful ifaado ama dawaafu ziyaarihii mid ka mid a, waa isku magace, ama dawaafulquduum bacdigiisu ordaya. Min almacluumi, yani lilitibaaci lima huwa min almacluumi, waxaa la raacayaa wixii la ogaa oo min alaxaadiis laga ogaa. Ha, waa sunno nabiga lagu raacay alayh salatu, waa wado nabiga lagu raacay caleyhi salaatu wasalaam. Bixaythu, meel ayuuna ordayaa, bayna dhayni maa takhallala, bixaythu, meel ayuu ordayaa, maa takhallala, uusa kala dhex gelin, bayna dhayni, labadan oo dawaafka iyo sacyiga uusan kala dhex gelin, wuquufuhu, istaagiisa waaye, bicarafata, Carafa uu istaago, wuquufkaasoo xasala, soo xasilay, waa yahay, ama wuquufu istaagiisa uusan kala dhex gelin, wuquufkaasoo xasala, soo xasilay, bicarafata kusoo xasilay, macnaha istaaggii Carafa. Oo waxa weye waxaa la rabaa in uu ordo dawaaf kabacdi oo uusan dawaafka iyo sacyigana u dhaxayn wuquuf bicarafa. Ha, wa an yascaa bacda dawaafi ruknin aw quduumin bxaythu laa yatakhalalu baynahuma alwuquufu bicarafata. Meeshu la wey waa kaas oo labadan marka uu leeyahay waa sacyiga iyo dawaafka kadib, ha, dhexdood waa inaan sacyiga dawaafka aan uusan kala dhex gelin wuquuf bicarafa. Ha, waman sacaa, qofkii orda, bacda dawaafi quduumin, dawaafilquduum bacdigiis qofkii orda, lam yucid, ma soo celiyo, daa kan oo sacyiga ah. Haddii markii hore uu yimid oo dawaafkii sunnadaha uu sameynaya uu sacyi sameeyey, hadda sacyi dama ma soo celinayo, waa kaas, waa ka tagnay. Wa cala asafaa wa marwatin faqad, waaye faqad waqad sunna, waa la sunneeyey, alruqyu, koritaan ayaa la sunneeyey, qadra qaamatin, joog qadarkiis uu koro, cala safaa, buurtii Safa korkeeda uu koro, iyo wa marwatin, Marwo uu koro. Macnaha buuraha waxaa la rabaa mid kastaba.
Intii joog qadarkeeda inuu kor u koro. Wayustaxabu an yarqaa cala Asafa walmarwati qadra qaamatin, waa inuu kor u fuulaa buurta. Wa an yukabir Allaha, ilaahay waa inuu weynayo takbiirsadaa. Wayadcuwa Allaha, ilaahay waa inuu baryaa, man ruux calaahumaa labadoodii ka kor noqday. Labada buurood qofka kor waa inuu ilaahay baryaa. Faidaa raqiya qaala: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilahi calaa maa awlaana, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, uu yidhah. Uma yadcuu bima shaaa diinan wa dunyaa, uu yiri kaas. Waayahay. Wa yuciida, wa an yuciida, inuu soo celiyana waa sunno, yani adikra wathanaa'a, dikrigii iyo ammaantii, thaaniyan mar labaad iyo wathaalitha mar saddexaad uu kusoo celceliya. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, caadiyan mid oo golfaya ama ordaya, fii wasati almascaa, meeshii orodka dhexdeed, makaanu sacyiga dhexdiisa waa inuu maaragtay ordaa. Waa yahay, dhexdiisa waa inuu ordaa. Oo meesha uu lahaa minhaajku waan yamshiya fi awali lmascaa wa aakhirahu wayacduwa fi lwasati, dhexda ayuu uu maaragtay uu xoogaa golfaya. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yakhtuba, inuu khudbo akhriyo, fardatan, hal khudbo, hal khudbo keligeed ayuu khudbo akriyaa khatiibkii. Waaye hal khudbuu akrinayaa imaamun imaam, aw amase faman ayaa khudbo akrinaya naaba naa'ib noqday, bimakata, Maka dhexdeeduna ku khudbo akrinayaa, Maka ayuu dadka ugu khudbo akrinaya. Wadaaka kaasina yajrii, waa dareersadaho, waa dhacaa, min bacdi maa sallow, markii ay tukadaan ka bacdi, salaata duhri, duhurka salaadiisa ay tukadaan ka bacdi, saabica xijatin, fii saabici dii xijatin, xajka midda u saaxiibkaa toddobadeeda, xajka midda u saaxiibka, bisha xajka u saaxiibkaa toddobadeeda ayaa camalkaasi dhacaa. Maalinka toddobaad ayaa hawshaas la sameeyaa. Waayahay. Wa fiiha ya'muru, waya'muru, waa uu faraa imaamkii, fiiha khudbada dhexdeeda dadka wuxuu faraa an yadhabuu, inay aadaan oo tagaan, ilaa Minan, Mina inay u tagaan oo wayabkuruu u kalahaan, wayubkiruu dheh, wayubkiruu ayna u kalahaan uu faraa dadka. Mucaliman xaal yahay kii baraya manaasika, manaasikan wuxuu uleeyahy gabaygaa jabaya haddii kale, manaasika acmaashi ayuu faraa, dadka acmaashii ayuu ku barayaa, yani wayucalimuhum maa amaamahum min almanaasik, meeshuu lahaa wey minhaajku. Wuxuu yihi walyabit, imaamkii ha baryo, bilqowmi, maca alqowmi, dadka micigooda ha baryo, fii Minan, Mina, Mina dadka ha kula hoydo. Waayahay. Nacam, haa. Walyahbut, ha sugnaado, ilaa tuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda laga gaaro ha ku sugnaado Mina, oo ilaa qoraxda soo dhalato halkaas ha joogeenuu yiri. Wayakhruju bihim min gadin ilaa Minan wayabiitu fiiha, faidaa talacat ishamsu qasadu Carafaat. Marka wuxuu yiri uma yadhabu, waa aadaa, licarafaatin, Carafa ayuu u baxaa, Carafa ayuu dadka u raacaa. Walimaamu, imaamkii, yakhtubu, waa khudba akriya haddana, bacda zawaali, zuulitaanka bacdigiis ayuu khudbo akriyaa mar kale. Waayahay, bacda zawaal ayuu khudbo akriyaa. Wuxuu yidhi baraca baarican xaal yahay kii oo xeel dheer. Waayahay, ama wa mutamayizan wa mutafawiqan, yani ku xeel dheeraanaya khudba ayuu akriyaa. Uma yaktubu alimaamu bacda zawaali khudbatayni lilitibaaci fi kuli dalika kaas. Waayahay. Waduhra, duhurkiina, walcasra bihim falyajmaca, walyajmac, ha kulmiyo, aduhra duhurkii iyo walcasra casirkiina, bihim ay maca annaasi, dadka micigooda ha kulmiyo, oo dadka iyo asaga duhurkii Haddii laga helo shuruudda safarka ha kulmiyeen uu yiri maalinkaas. Wa waqafuu way istaagaan limaqribin ilaa guruubin, dhicitaankii laga gaaro ayay istaagaan, ilaa guruubin qoraxda dhicitaankeeda laga gaaray istaagaan. Bicarafata, Carafa ayay istaagaan. Yadcuuna Allaha, ilaahay xaalayihin kuwa baryaya. Uma qasaduu way u qasdaan Musdalifata, Musdalifa ayay u qasdaan, bacda alguruubi dhicitaanka bacdigeeda u qasdaan. Wa salaatu lmaqribi fandub, wuxuu yidhi wa salaatulmaqribi, salaadii maqribka, fandub sunnee ta'khiiraha la dibdhigideeda ila alcishaai, cishihii loo dibdhiga sunnee, liyajmacuu si ay kulmiyaan asalaata salaadii bilmusdelifati, Musdalifa ay ugu kulmiyaan. Oo wuxuu yidhi waxaa sunna ah markaas inay salaadii maqrib dibdhigtaan uu yidhi. Fa idaa qarabat ishamsu qasaduu Musdalifata wa akharuu lmaqriba liyusalluuhaa maca alcishaai bimusdelifata jamca uu yiri. Halkaasuu dibdhigaan uu yiri lilitibaaci wey markaas waa itibaac waaya waa ka tagna. Wa awjib waajiba alwuquufa istaaggii, ay bicarafata Carafa la istaago waajibi. Xuduuruhu waa yahay xaadiritaankiisu kaa'inun bibacdi ardihaa, dhulkeeda barkiis ayuu ahaada. Ama xuduurahu oo markaas waa kordhigayna hadda wuu u godee. Xuduurahu ruuxii xaadiridiisa waajibi bibacdi ardihaa oo alquuf aan ka bedelno, Carafo dhulkeeda qeyb ka midana uu xaadiro, qeyb on ka mid a, intaasaa muhima, Carafo o dhan maaha. Wa waajib lwuquufi xuduuruhu bijuz'in min ardi Carafaat meeshuu lahaa wey. Xuduurahu xaadiridiisa waajibi bibacdi ardihaa, dhulkeeda Carafa ardadeeda qeyb ka mida uu xaadiro. Wa an yakuuna waa inuu yahay ruuxi ahlan ahl lilcibaadati, cibaadadii mid ehel u ah waa inuu yahay, oo usan muqmaa caleyhi iyo uusan ahayn qof oo miyir daboolan, waa inuusan ahayn sakraan iyo majnuun iyo maya. Waa yahay walan yasixa ma ansaxayo wuquufkaas min muqman caleyhi, qofkii miyir daboolnaa kama ansaxayo, maxaa yeele ahl cibaada um ah. Uma markaa bacdigeed laa ba'sa dhib male binawmin hurdo dhib male oo mustaqriqa fii wuquufin, wuquufkii dhexdiisa uu seexdo, wuquufkaasoo soo xasala soo xasilay. Oo macnaha haddii uu yacni waaba la marsiiyeyba isagoo hurda ayaa la marsiiyey meesha, waa usoo xasilaya. Walaa ba'sa binawmi lmustaqriq meeshuu lahaa wey, dhib male hurdadii. Wa waqtuhu wuquufka Carafo waqtigiisu min azawaali, zuulitaanka laga bilaabo wey, maalinka Carafa uu qoraxda ay zuusho, duhurka xaggiisa ay ka zuusho oo waqtigii duhurka ay gaarto. Wa ilaa tuluuci fajri naxri, wayabqaa waana baaqi noqdaa ilaa tuluuci fajri naxri, maalinka yowm naxriga waa berigiisa, yani fajarkiisa salaadiia dhalashadeeda laga gaaro ayuu waqtigii sii jiraya. Wa waqtulwuquufi min azawaali yowma Carafata wasaxiixu baqaa'uhu ila alfajri yowma naxri meeshuu laa wey. Wa calaa man faaraqa almowqifa qabla alguruubi walam yacud damun, wa damun dhiig waayaha ayaa yuxabu la suneeyaa, yuxabu ay yustaxabu la suneeyaa, calaa man ruux korkiisa lagu suneeyaa faaraqa faaruqay almowqifa, mowqifka Carafa faaruqay qabla alguruubi, qabla almaqribi, maqribka ka hor faaruqay, walam yacud aana soo laaban. Oo wuxuu leeyahay qofka haddii uu Carafo ka tago maaragtay maqribka ka hor uusan u soo laaban, dhiig ayaa sunno ah, dhiig ayaa sunno ah uu leeyahay. Waaya wan waa wuxuu yihi fandub sunneeh, waa kusi lagu sii ta'kiidina dhiiggaa sunneeyuu leey. Marka meeshaas masaladaas ha wuxuu leey dhiiggaas waa sunna, fandub sunne waaya. Marka wadamun yuxabu beytka kale dhammaadkiisa aan u boodaynaa. Wacalaa man faaraqa almowqifa qabla alguruubi walam yacud damun, dhiig ayaa yuxabu la sunneeya. Dib u laab marka calaa man faaraqa almowqif ku laabo waa ka tagnay. Uma markaa bacdigeed idaa maa khalituu, idaa khalituu dadka hadday gafaan Oo qaldamaan oo fa waqafuu ay istaagaan Carafa, waxay istaageen fii caashirin maalinkii tobnaadkii ayay Carafa istaageen, waa qaldameen. Ayagoo u malaynaya inuu yahay sagaalaadka oo cirkiya daboolmaba. Haye, maxaa dhacay? Ajza'ahum waa ka gudayaa daakan almowqifu istaaga, ay alwuquufu istaagan, istaagaani waa uu ka gudaya. Ha, ajza'ahum waa uu ka gudaya waaya. Ilaa idaa qalluu inay yaraadaan ma ahane, calaa khilaafi maa kii khilaafkiisa ay ka yaraadaan yuctaadu loo caado leeyahay, waxa loo caado leeyahay oo dhaqan ahaan intii la yaqaana inay istaagaan, intii la yaqaanay inay istaagaan khilaafkeeda oo sida ka duwan ah ayay ka yaraadeen, caadadii sida ka duwan ay ka yaraadeen, calaa khilaafi alcaadati wey ay ka yaraadeen, oo fayaqduuna may calaa khilaafi alcaadati, yani waa yaraadeen calaa khilaafi alcaadati, caadadii si khilaafsan ay uga yaraadeen, yani tirsigii la yaqaanay inay istaagaan ay aada uga yaraadeen. Fayaqduuna markaas waa soo qalaynayaan meeshuu laha weeye. Falqadaau qalla ayaa saara ahada laaziman waajib, oo masalan ba tirsigii loo dhaqan lahaa inay soo meesha timaado ay aada uga yar yihiin, xajkaas soo qalaynaya. Ha, marka tirsigaas hadda culamadu waqtigii hore number ay ku sheegi jireen, laakiin hadda waa kala duwanta, marba khilaaful caado wixii ah markaasa la fiirinaya dadka jooga tiradooda. Hadda tirsi goonay sheegi mayn, maxaa yeelay markii hore haddii oo 60,000 iyo tirsa waxaa la sheegi jira, hadda intaasoo milyan wey. Marka sidii oo muctaadka ahaa ayay maaragtay ay ka yar yihiin khilaafkeedi, yani caadadii si khilaafsan uga yaryihiin. Waayahay, saara laazima, falqadaau saara laazima, qalihii ayaa wuxuu noqday waajib. Aw amase waqafu way istaageen fii thaaminin sideedaadkii istaageen, maalinkii sideedaad istaageen. Wacalimuu waxayna ogaadeen qabla alfawaati tegitaankii ka hor, intaan waqtigii dhaafina waxay ogaadeen inay sideedaad istaageen. Falwuquufu istaagii yalzamu waa waajibayaa fil waqti, waqtiga dhexdiisa, oo markii ay ogaadaan Carafa ka hor, waxa weeye intaysa Carafa ka dhammaan waqtigeedii ayay ogaadeen, maalinkii sagaalaadka hadday istaagayaan. Aw bacdahu bacda fawaati alwaqti, waqtigii markuu tagay kabacdi ogaadeen. Qada waa uu qaleeyaa ruuxaas waaqifka, yani ama qada alghaalituuna kuwa gafay waa ay qaleeyaan. Alladii xajkii ayay qaleeyaan qad waqafahu, qad waqafa alghaalituuna kuwa gafa ay istaageen hu ladii gaf xajka ay istaageen waa soo qaleynayaan, way qaldameen. Uma marka bacdeed yabiitu waa u baryaa annaasu dadkii way baryaan bilmusdelifati, Musdelifay ku baryaan habeenkii tobnaadkii. Walow kaana haddii uu yahay ruuxii dafaca mid tegey bacda nisfi leyli habeenka barkiisa kabacdi ayuu tegey, aw qablahu qabla nisfi leyli nisfuleynka ka hor ayuu tegey, minha Musdelifo ayuu ka tegey. Waayahay, aw caada wacaada waana soo laabtay ruuxii, ruuxaasaa sameeyey waana soo laabtay, wa rajaca waana soo laabtay qabla tuluuci alfajri, fajarka waa beriga yacni dhalashadiisa ka hor uu soo laabtay, daakan oo daafica ah lam yulzam laguma waajibin shay-an waxba laguma leh oo dhiiga maadaama uu soo laabtay. Wa fi nisfi athani wa fi nisfi alakhiiri wain lam yakun hadduusa ahayn ruuxaas tegey oo daaficiya fi nisfi niski dhexdiisa alakhiiri dambeeyey bihaa fiiha Musdalifa dhexdeeda hadduusa ahayn daman araaqa, ha araaqa waa daadiyaa, daman dhiig ayuu daadiyaa, xooluu qalaa, yani xooluu qalaaho oo maadaama niskii dambe uusa joogin dhiiggaasi ma sunna mase waa waajib? Wuxuu yidhi wahuwa damkani lan yajiba ma waajibayo, laakin yustaxabu waa la sunneeyaa, sidaasuu hadda leeyahay. Laakiin sida raajixa wuxuu leeyahay oo kutubta kale shuraaxda sheegay Ibn Xajar iyo qolana hadda maxaligoo kale wuxuu ka cabirayay adhar tuxfuna asax, wuxuu leeyahay ana dama waajibun bitarki almabiit xaythu laa cudur, haddaan cudurdaar jirin baritaankaas uu ka tegay dhiiga ku waajibaya. Waaya waa ka tagna. Wayusana waxaa la sunneeyaa min bacdi nisfi leyli habeenka niskiisa Maaragtay, kabacdi waxaa la sunneeyaa taqdiimun, hormarina la sunneeyaa, liman dad la hormariyo yadcufu daciifaya oo dacafadii, iyo wannisaa'i dumarkii in la hormariyaa sunna ah, ilaa minan, mina loosii hormariyo oo leera inay sii baxaan ayaa la sunneeya saan loo jiirin. Waman yabqaa, dadka haray oo baaqi noqday, yusalluuna way tukadaan salaadii subax, yacni asubxa weeye, muqallisiina xaal yihiin kuwa mugdiyeysanaya oo horay waqti horay tukadaan. Thuma ilaa minan fayadfacuuna, thuma yadfacuuna, waa ay yacni baxaan ilaa minan, mina ayay u baxaan. Thuma akhada ruuxi waa qaataa xasan qaruurixi ayuu qaataa, dhagaxi kaasoo liramyi u sugnaaday ayuu qaataa. Min Musdalifata, Musdalifa ayuu ka qaataa, waa yom naxrigii, ramyiga ay yom naxriga tuuranayaan Musdelifay kasii qaataan. Akhada wuu qaataa hu maaragtay xasaha, ha dhagaxaas waa uu qaataa. Qadra xasan qaruurax qadarkiis ayuuna qad khadafahu, qad khadafa waa uu farganaa. Ha qadra xasan qaruurax qadarkiis, ay qad khadafahu waa uu farganay, yani wuu tuuraa. Yakhdif yani farganka waa fartasaa loo qoto saa loo tuura. Marka lafdiga khadafku isticmaala sheekhu, laakiin ujeedku wuxuu yahay waa ay tuurtaan dhagaxdii ay tuuranayeen ayaa halkaas kasii qaataan. Wayaakuduuna min Musdalifata xasar ramyi, kaas waa yahay. Ama akhadahu wuu qaataa oo akhadadan thuma xasan taas hore ayaa ficilkani ka mashquul. Qadra xasan qad khadafahuna kan halkaas dambaan raacsiinayna. Walmashcar alxaraama xaythu wasala wawaqafa, wuxuu yihi waxaythu meel wasala dheh, xaythu wasala, waxaythu meel wasala uu gaaray almashcara mashcarkii alxaraama xurmada laha uu gaaray, waqafaa waa uu istaagaa, yadcuu xaaluyaha kii ducaysanaya, baryaya rabbahu rabbigiis baryaya, jala weynaa rabbiye, ilaa isfaarin waayahay, ilaa isfaari fajrin, fajirka iftiimidiisa ama nuuraabidiisa laga gaaro ayuu halkaas taagnaadaa. Faidaa balaqu lmashcara alxaraama waqafuu wadacaw ila alisfaari, meesha walaa wey waa yahay. Waramyu fucila xiina idin, waramyu tuuridii fucila waa la sameeyey xiina idin, xiina id wasalahaa, xiina id wasala, xiina id wasalahaa. Maya, waa boodi. Wuxuu yiri wa ilaa minan yasilu, wa ilaa minan wayasiiru wuu socdaa, ilaa minan mina ayuu u socdaa, han soo qadarayna mina ayuu u socdaa oo markaas kabacdi yasilu, fa yasilu wuu gaaraa bacda tuluuci shamsin, bacda tuluuci shamsi, qoraxdii dhalashadeeda kabacdi ayuu gaaraa oo mina taga. Waramyu tuurashadiina fucila waa la sameeyaa, ay yufcalu waa la sameeyaa, xiina idin, xiina id wasalaha, markii uu mina gaara kabacdi ayaa la sameeyaa. Bisabci toddoba la tuurto oo min xasan qaruurax ah toddobadaasi, ilaa jamratihaa muna buurteedii ayaana lagu tuurtaa, jamratulcaqaba, jamradii alkubraa weyneed, jamratulcaqaba ayaa lagu tuurtaa toddobada. Waaye buurtaasoo lagu tuurtaa. Waxaythu meel facala uu sameeyey ruuxii aramya ramyigii oo fabtadaa uu bilaaba aramya ramyigii, ramyadaas ka wada dhexaysa, facala ramya fabtadaa ramya way ka wada dhexaysaa. Markuu ramyigii inta sameeyey uu bilaabay, waa marka isku adkeynaya. Markuu ramyigii tuurashada markuu bilaabay, falitalbiyati yaqtacuhaa, fayaqtacu wuu gooyaa, litalbiyati ay talbiyata, talbiyadii oo labeykadiyuu gooyaa, yaqtacuhaa talbiyadii wuu gooyaa, mukabiran xaalu yahay kii takbiirsanaya, liramyati liajli ramyati, tuuridii darteeda u takbiirsanaya, ama maca kuli ramyatin, tuurid kasta micigeeda ayuu takbiirsanaya. Oo markaan dikri gaar aha meeshaani leedahay, markii uu tuuryada bilaabo, dhagax uu buraa ku tuurayo, wuu joojinayaa talbiyadii, wuxuuna bilaabayaa takbiirsi oo dhagax kastuu riduu takbiirsanaya. Wadabaxa wuuna qalaa markaa kabacdi alhadyi hadyigii, xooli hadyigii qalaa. Wa bacdahu xalaq, waxalaqa wuu xiirtaa, bacdahu dabxiga bacdigiisna wuu xiirtaa. Aw amase falyuqasiranna, haga wuu gaabsadaa oo gaabsadaa oo gaabsadaa, ha ama ha gaabsado. Wuxuu yihi walxalqu Xiirashadii ayaa axaqu xaqsan oo fadli badan, macnaha xagga raggii. Walxalqu lidakari, ninkii waadixa ahaa waxaa u fadli badan, axaqu ay afdalu, asaa fadli badan wey. Waqasarad gabadhiina way gaabsataa, hadday rabta saqiira ha ahtee tintii way gaabsataa. Uma aqalu maa shay kan ugu yar oo yajibu waajibaya xiirashada xaggeeda ka waajibayahay halaathu shacaraatin, timo oo saddexa weeye, halaathadaasoo tuzaalu la zuulinaya, saddex timoodaa la zuuliya bis, taasaa waajiba. Wastuxiba waxaana la sunneeyaa imraaruhu ruuxii marmarintiisa almuusaa sikiintii uu marmariyo calaa ra'sin madaxa korkiisa uu marmariyo, raasigaasoo bilaa shacarin tin la-aantiisa ahaaday, bilaa shacrin tin la-aan ah, shacrigaasoo caleyhi ra'siga korkiisa ku sugan. Yacni ruuxii aan madaxa wax tina ku lahayn si iskugu shabaho qofkii xaaliqa ahaa ayuu maaragtay asna tinta sakiintii marmariya. Uma markaa bacdigeed bacda alxalqi aw itaqsiir, markii uu gaabsado ama xirtay kabacdi, dakhala wuu galaa makata, maka ayuu galaa. Walyaduf hana dawaafo dawaafa rukni, dawaafkii oo yani ruknigii ahaa, dawaafa ruknigi oo dawaafkii waajibka ahaa arkaanta ka midka ah ha dawaafo. Walyasca hana ordo man ruux lam yasca aan ordin, qofkii aan sacyi soo samayn horay hadda ha ordo, oo bacda dawaafi alquduum qofka aan soo samayn hadda ha ordo. Walyasca ha ordo man ruux lam yasca aan ordin. Acni waxaan u jeedaa huu yiri qablu ay horay qofkaan usoo ordino, ay bacda dawaafi alquduumi, dawaaf alquduum ka bacdi qofkii aan soo ordin hadda ha ordo. Waramyu tuuridii iyo wadabxu gowricidii alladii dabaxaasoo bayana uu caddeeyey saaxibul asliga ama maaragtay buyina la caddeeyey, iyo walxalqu xiridii iyo wadawaafu dawaafkii, kul mid kastaahi sunna waxaa la suneeyey tartiibuhu tartiibkiisii kamaa dakarnaa sida aan soo sheegna loo tartiibsho. Ramyiga iyo dabxiga iyo xalqiga iyo dawaafka waa la kala tartiibshaa sida fiican, sunno wey. Waatay culamadu ku dabdi jireen rana xata, rana xata, ra'du waa ramyigii in laga bilaabaa fiican, na'da waa nuunka waa naxrigii, xa'du waa xalqigii, da'du waa dawaafkii, saas in loo kala hormariyaa fiican. Wadakhala waa ogala waqtun waqti, waqtigaasoo lahaa acmaashan u sugnaada afarta binisfi leyli naxri, leylati naxri, habeenka maalinka oo ciidda ah, oo maalinkii oo xoolaha la qalaya ciidda aheed, leylatu naxriga habeenkeeda barkiisuu galaa. Ha waa liman waqafa qabla dalika wey. Bal iskaba dhaafe mataa yashaa waqti uu doono adibxata gowricistii, fa hiya dibxadii, yani dibxati adibxata hay'atu gowricistii, qaabka wax loo gowraco qofkii doona, fa hiya adabxa loo jeeda, fa hiya dibxadii mujzi'atun waa gudaysaa. Ha laakiin warkaas waa la isku haystaa. Wuxuu yidhi wakhasahaa dibxadii gowricidaas wuu ku gooni yeelay Yaxya Imaam Nawawi biwaqti aludxiyati, udxiyada waqtigeedu ku gooni yeelay. Ha waqtigaasa wuxuu leeyahay kalihii ansaxaysa meesha walaa minhaajku walaa yakhtasu dabxu bizaman, qultu asaxiixu ikhtisaasuhu biwaqti aludxiya. Laakiin waqta ramyihi yabqa ilaa, laakina waqta ramyihi ruuxii tuurashadiisa waqtigiisu yabqaa wuu baaqi noqdaa ilaa aakhiri yowmin, ilaa aakhiri yowmi naxrihi, naxrigiisa maalinkiisa, gowriciisa maalinkiisa, maalinka yani mawlaca maalinkaas kan ugu dambeeya ee aakhirkiisa ilaa laga gaaro, mukamalan xaalu yahay kii la dhamaystiray. Macnaha wuxuu leeyahay waa uu sii joogayaa naxrigu, oo waxa weeye wayabqa waqtu naxri ilaa aakhiri yowmi naxri, maalinka oo yowmu naxriga ah dhammaadkiisa laga gaaro. Cafwan, wuxuu yidhi laakina waqta ramyi ruuxa tuurashadiisa waqtigiisu yabqa uu baaqi noqdaa ilaa aakhiri yowmi naxrihi, maalinkiisa yowmu naxriga ah dhammaadkiisa laga gaaro waqtigiisu sii baaqiya, mukamalan xaliya kii la kamila maalinkaasio maalinkaasoo dhan waa uu jooga dhammaadkiisu ku egi. Waa yahay, waa kaas. Walxalqu xiirashadii iyo wadawaafu dawaafkii iyo wasacyu orodkii falaa aakhira dhammaad uma sugnaanin, ay liwaqtihaa halaathadan waqtigeeda dhammaad uma sugnaanin, waqtigaasoo ta'ajala mudoobay, yacni waqti mudaysanoo oo aan hadda leena waqtigaas ku egyihiin ma jiro. Walxalqu waltawaafu wasacyu laa aakhira liwaqtihaa meeshuu lahaa.
Waa saas wey. Wa ficluhaa yowma annaxri afdalu. Waaya, kuwan marka kuma eka meel. Walxalqu xiirashadu nusukun waa camal. Ha, nusukun waa camal oo macnaha waxa weeye waa rukni. Ha, rukni weye. Waaya, famataa facala markii uu ruuxu sameeyo ithnayni laba markii uu sameeyo min ramyin tuurid ah iyo waxalqin xiirid ah, xalqigaas xasala soo xasilay, thuma dawaafin wa dawaafin dawaaf ah, waayahay, xasala taxalulu xalaalowgii ayaa soo xasila, taxalulkii alawalu ee horeeyey ee iclam ogow. Wuxuu leeyahay haddii uu saddexdan laba ka mid a sameeyo taxalul awala imaanaya, oo saddexdaas waa maxay? Waa xiirashadii iyo tuuridii iyo dawaafkii. Laba ka mid a hadduu sameeyo taxalulul awal ayaa la helayaa ee ogow. Taxalul awal ayaa la helayaa, xalaalowgii koobaad. Walahu ay wa bihi taxalulka awalka ah ayaana yuxallalu lagu xalaaleeyaa lubsun xirasho, dharkii la diidi jiray, wasaydun ugaarsi, thuma xalqun xiirasho, xalqu xiirashadiina xalla waa xalaaloobay. Qalamun qalmun dhe cidiyo jarna kadaa sidaasoo kale waa xalaalowday. Ha, caqdunikaaxi wa caqdunikaaxi guurka caqdigiisii kalaa ka joog, ma xalaaloobayo fii qowli Yaxyaa Imaam Nawawi hadalkiisa, oo waxa weye caqdunikaaxu asagu maya. Oo markii hore waatuu Imaamu Raafici yiri waxalla bihi allubsu walxalqu walqalmu kada saydu wa caqdu nikaaxi fi ladhari. Imaam Nawawi muxuu yiri qultu aladharu laa yaxilu caqdu nikaax, wallahu aclam uu yiri, oo markaa ma banaana. Waayahay, waa inuu taxalulka awal dambe dhacaa. Thalithun wa thalithun rugnigii saddexaad oo macnaha ka mid a saddexdii ramigii, xalqigii, dawaafkii, in fucila haddii la sameeyo thalithkii bacda lithnayn labadii hore kabacdi haddii la sameeyo, xalla bihi thalithka waxaa ku xalaala baaqi lxaraami xaraamta inteedii kale, waxyaale xaaraamta ahaa intoodii kale ayaa xalaal ah. Ha, wa kamala waana kaamil noqdaa taxalulkii, wakamala taxalul waa kaamil noqdaa. Faslun fi lmabiiti baryitaankii ayuu fasal yahay biminan mina la baryo, layaaliya tashriiqi hilba waradka habeenadiisii la baryo, wa leylata tashriiqi hilba waradka labadiisii habeen, oo ula jeeda hadda labada habeenoo hore, ama haddii uu rabo inuu dhammaystiro saddexdii maalmoodba, iyo wathalithata aydan wey marka wathalithatu aydan habeenkii saddexaad. Baata ruuxii xaajiga ahaa waa baryaa biminan fi minan mina bimina fi mina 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 dhexdeeduu baryaahoo ku hoydaa. Uma markaa bacdigeed ramaa wuu tuurtaa kula yawmin fii kuli yawmin maalin kasta waa uu tuurtaa. Id danaa markii uu dhowaado min athalaathi saddexdii uu u dhowaado aljamaraati ee buuraha ahaa, ama waxaa tiraa min athalaathi saddexdii xaggeeda wuxuu ka tuurtaa aljamaraati buuraha ahaa kula jamratin uu tuurtaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa id danaa markii uu dhowaado oo buuraha u dhowaado wuxuu tuurta, waa iska tamaamulbeyde. Min athalaathi saddexdii xaggeeda xaalu ka ahaaday aljamaraati buuraha ahaa jamratan kula jamratin buur kasta ayuu tuurtaa, bisabcin toddoba ayuu ku tuurtaa, bisabci xasayaatin qaruuraxyaalo toddoba uu ku tuurtaa, sabcadaasoo likulli maratin mar kasta u sugnaatay. Oo markas buurihii saddexdaa mid kastuu tuuranaya, mid kastana toddoba dhagax uu ku tuuranaya mar kasta, oo saddexda maalmood haddii uu saddex tuuranayo iyo haddii kaleba wuxuu tuurtaa laba hadduu tuuranayo, faman tacajala fi yowmeyn ah, mar kastaba toddoba jeer uu tuuranaya buurtii. Waman ramaa qofkii tuurta athaaniya alyowma athaaniya maalinka labaad, wa nafaran qad qasada waqad qasada u qasday, walxaal qad qasada u qasday ama waqad qasada u qasday nafaran bixid, nafran bixid, oo waxa weye wuxuu rabaa bixid inuu taguu rabaa qabla guruubi shamsi qoraxda dhicitaankeeda ka horna uu baxo, jaaza waa bannaan tahay, waa bannaan yahay almuctamadu kan oo la cuskanayo.
Yacni waa bannaan yahay xukumkaasi oo faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma calayh wey, waman ta'ahara falaa ithma caleyh. Wasaqata waxaana dhaca almabiitu baryitaankii canhu ruuxaasuu ka dhacaa, can muriidi nafri bixidda kii doonayo ka dhacaa baryitaankii habeenka saddexaad, bimina lagu baryo, fii leylatin habeen dhexdiisana la baryo, leyladaasoo thaalithatin saddexaad, habeenkii saddexaad inuu baryo waa ka dhacaysaa. Thuma markaa bacdeed hunaa halkan cinda qasdihi annafar, markii uu doono bixidda uu doono oo habeenkaas ka dhacay, habeenkii baritaankiisana uu ka dhacay, yasqutu waxaa dhaca ramyu yowmihaa leyladaas maalinkeeda la tuurashadiisii ayaa dhacaysa, ramyigiina waa ka dhaca, maalinkaas tuurana lama leh. Fa in nafara haddii uu baxo, macnaha bixid hadduu doono bacda alghuruubi, qoraxdu markii ay dhacday kabacdi ayuu wuxuu doonay inuu baxo, fa mabiituhu baryitaankiisi istaqara waa sugnaaday, ay wajaba waa waajib, waa waxa waajiba inuu habeenka saddexaad uu baxo. Marba haddii meesha qoraxda ugu dhaco inuu habeenka saddexaad uu baryo oo jooga ah waajib ku ah, marba haddii qoraxdu meesha ugu dhacda. Wa ramyuhu tuurashadiisana waa waajib fi lgadi, yani beri uu tuurto waa waajib ku tahay. Wa ramyu tashriiqin hilba waradka la tuurashadiisu dakhala waa galaa waqtun waqti ayaa gala, waqtigoo lahu ramyigaas u sugnaaday, ay bizawaali qoraxda zuulitaankeeda ku galaa. Waxasala waana soo xasilaa khuruujuhu bixitaankiisa, ramyiga bixitaankiisa waa soo xasilaa bimaqribin fii maqribin, ay biguruubi shamsi qoraxda dhixideeda ayuu bixitaankiisuna ku soo xasilaa. Meeshan waxa weeye maalmahan la tuuranayo, maalin kasta ayaamu tashriiqi ka bada tuurashadeed wuxuu waqtigeeda galaa qoraxdu marka ay zuusho, wuxuuna ku baxaa waqtigaasi biguruubi shamsi, maalinka 11aad, 12aad, 13aad waaya. Washtaridan shardi fi ramyi tuurashada dhexdeeda maa shay shardiyu sumiya lagu magacaabo ramyan tuuris, waa inaad tuuris tahay. Falaa yakfi lwadcu meeshuu laha wey, lacagta saa loo dhigdhiga ma kuma fila, inuu dhigo kuma fila. Uma markaa bacdeed an yarmiya inuu tuurtana shardi bijinsi xajarin dhagax jinsigiis uu tuurto, waa inuu waxa uu tuuranayahayna uu dhagax yahay meesha uu lahaa wey, waa inay dhagax yihiin waaya. Oo waxa uu tuuranaya waa inay dhagax yihiin. Wa kownulmarmiyi xajaran wey. Muratiban xaal yahay kii kala tartiibinaya liljamaraati buurihii kala tartiibinaya ayuuna tuuranaya. Wa tartiibu ljamaraati meeshuu lahaa waa inuu kala hormariya waaya, buuraha waa inuu kala tartiibiyaho, aljamrat aluula ku bilaaba oo masjidka Khayf la xiriirta, jamrat lwusta ku xijiya, jamrat alcaqiba udib mariya, jamrat alcaqaba udib mariya. Raamiyan xaalu yahay kii ganaya oo tuuranaya maa wajaba wixii waajibay oo toddobada ka waajibay, min asabci toddobadii ka mid ah, waaxidatan waaxidatan hal hal u tuuranaya. Yani wayushtaradu ramyu sabci waaxidatan waaxidatan, toddobada waa inuu hal hal u tuurtaa. Waxaa la diidaya toddobada dhagax inta qabatay hal mar islama tuuri kartid. Uma yusanu waxaa la suneeya qadru xasal khadfi fargankii qaruurixiisa intii la eg qadarkiisa la suneeya, alladii xasahaasoo yurmaa la tuurayo, yacni dhagaxa la tuurayo waa inuu fargan la egyahay waa fiican uu leeyahay saas. Wasunatu an yarmiya biqadri xasal khadaf wey. Waman cajaza qofkii caajiza canhu ramyigii ka caajiza falyuqim wuxuu yihi ha ogo linaa'ibin mid ka naa'iba, oo qofka haddii uusa isagu tuuran karin qof ha wakiisho. Waman cajaza can iramyi istanaab wey meeshu laha, ha ogo mid ka naa'iba. Wa taarikun kii tagay liramyi yowmin maalin la tuurashadiisa ka tagay, yoomka ramyigaasoo waajiban waajiba, ama yoomka waajiban waajib, maalin waajib ay ahayd inuu tuurto qofkii ka tagay, falyatadaarakhu hasoo haleeshado fii baaqi layaami wey, maalmaha inta hartay hasoo haleeshado ha ka daba tago. Waidaa taraka ramya yowmin tadaarakahu fi baaqi layaami fi ladhari meeshu laha wey.
Fain lam yafcal, haddii uusan samayn, yani fain lam yatadaarak, hadduusan soo celin oo uusan tuurashadaas ka daba tegin, fii baaqi layaami, maalmaha inta soo hartay, fadama ijcal, fajcal yeel, addama dhiiggii, calayhi cala taariki, kaa ka tagay dhiig korkiisa yeel. Maxaa yeele tarkihi nusukaan waajibuu ka tagay, moogta waajibuu ka tagay. Hadduu marka uu soo haleesho waayo, dhiigaa ku waajibaya, wailaa fa caleyhi damun meeshuu lahaa. Uma markaa bacdeed qad takamala damu, dhiigga waa dhammaystirmaa, ay fii halaati xasayaatin, dhagaxyaal ama qaruuxyaal oo saddexa ayuu ku dhammaystirmaa, halaatadaasoo maa rumuu aan la tuuran. Yacni saddex dhagax haddii uu ka tago, dhiig dhammaystirana laga rabaa. Walmadhabu takmiilu dami fi halaati xasayaatin wey. Waayahay, waa kaas. Wa awjibu waajibi adawaafa, dawaafkii waajibi, lilwadaaci, sagootintii darteed u waajibi. In araada, hadduu doono, an yakhruja, inuu baxo, man ruuxii qad xaja xajiyey, min Makata, Maka inuu ka baxo hadduu doono qofkii xajiyey, waxaa la mid a muctamirkii iyo makiiyo keyrkiisa wax rabo ha ahaadee, min Makata, Maka inuu ka baxo haddii uu doono, ku waajibi dawaaf alwadaac, hayra xaa'idin, gabadheeda caadada qaybtay keyrkeed xaaluu yahay ruuxaas, oo gabadhaas ayada wuu ka dhacayaa. Inta kale walilxaa'idi nafaru bilaa wadaacin mashula wey, walilxaa'idi nafru bilaa wadaacin. Inta kale waa inay qofku Maka marka ka tagayo uu gutaa dawaaf alwadaac. Wajabara, waa uu kaba, bidami, dhiiguu ku kaba, tarkahu dawaaf alwadaac liajli tarkihi, ka tegidiisa dartiis dhiiguu ku kabaa. Oo dawaaf alwadaaci waajibaadka xajku ka mid yahay, haddii uu ka tago dhiigu dhiibaya. Waxaythu meel nafara uu baxay bilaa wadaacin, wadaac la-aan, sagootin la-aan, uma caada, uu soo laabtay, qabla an yabluqa, intuusan gaarin, daa ruuxan oo naafirka ahoo baxay, masaafata alqasri, gaabintii masaafadeedii intuusan gaarin hadduu soo laabto, asqid rid canhu, ruuxaas caa'idka ah oo soo laabtay, daman, dhiiggii ka rid. Dhiig waa ka dhacaya marba hadduu soo laabto masaafatulqasrina uusan gaarin, dhiigguu ka dhacaya. Wa shurbu zamzama, wa shurbu maai zamzama, zamzamka biyihiisa la cabitaankiisu sunna, waa la suneeyey, waa sunna inuu biyihi maa zamzam ka cabo. Waan yazuura, inuu booqdo, qabran, qabri inuu booqdana waa sunna, qabrigaasoo cudima, la weyneyey, qabrigii la qadariyey, waa qabrigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wadaaka kaasi qabrulmustafa, waa nabigii la doortay qabrigiisa, Muxamadi, Muxamed ah, ashrafi khalqillahi, ashrafi khalqi rabbina, rabbigan makhluuqiisa kii ugu sharafta badnaa ah, nabi rasuulka almumajadi, yani nabigii almumajadi la sharfay, nabigaas qabrigiisa inuu soo booqdana waa sunuu yiri. Oo qabriga nabiga uu soo ziyaartay caleyhi salaatu wasalaam, maa zamzamkiina inuu cabo. Faslun fii bayaani arkaani alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka arkaantooda oo la caday u fasal yahay. Arkaanu xajin, xajka arkaantiisi, khamsatun, shan wey. Arkaanta xajku waa shan. Kow, ixraamu, waa xirasho, oo xajkii inuu ruuxu la yimaado wey ixraamkii, niyat dukhuuli fiihi wey. Wa xalqun, xalqun wa xalqun waa xiirasho. Dawaafun wa dawaafun waa dawaaf, waa dawaafu rukniga ama dawaafu ziyaara ama dawaafu ifaado kaa tirahday, dawaafka maalinka yowm alxaji alakbar wey. Wa waqfatun, istaagid wey, waqfadaasoo tuqaamu, la oogayo waa yahay wey, oo qofkii inuu istaagiisa uu la yimaado wey, ayilwuquufu bicarafa, Carafa inuu istaago wey. Sacyun wa sacyun waa orodkii labada buurood la ordo. Walaa tujbaru, lama kabo madkuuraadan oo arkaanta ah, walaa tujbaru arkaanu, arkaantii lama kabo, bidamin walaa gayrih, arkaanta dhiig iyo wax kale laguma kabo, xajka dhama maba ansaxay haddaan la soo laga daba tegin. Uma markaa bacdeed maa cadaa, wixii ka soo hara, rukna alwuquufi, istaagii Carafa la istaago wixii ruknigiisa wixii ka soo hara waa yahay, hadaa wuu ahaaday, hadaa wuu ahaaday rukna cumratin, cumro ruknigeedu ahaaday, oo cumradana intaana u taalo, ixraamkii iyo xalqigii iyo dawaafkii iyo sacyigii wey. Uma markaa bacdigeed yu-addaa, waa la gutaa, annusukaani, labada camal waa la gutaa, xaji cumradii, ay calaa wujuuhin, wajiyaala lagu gutaa, yacni Awjuhul ixraam hadda noo sheegaya, awjuhdii saddexda ahayd oo ifraad iyo qiraan iyo tamatuc noo sheegayaa. Ay calaa wujuhin, ay calaa awjuhin halaathatin, wujuuh oo saddexa ayaa lagu gutaa uu yiri, qaabab saddex. Kow, alifraadu waa keliyeelid, ifraad la sameeyo, ama alifraadu ifraadkii ayaa minhaa awjuhdaas ka mida. Ha, minhaa waxaa ka mid a waa ifraadkii. Fucila ifraadkii waa la sameeyaa, oo waase ifraad. Fucila ifraadkii waa la sameeyaa bian yaxuja ruuxi inuu xajiyo ayaa lagu sameeyaa. Uma marka bacdigeed, bacdu bacda itmaami alxaji, xajka markuu dhamaystira kabacdi, yuxrimu uu xirto bicumratin cumro uu xirto, kamaa ka mithli maa kii oo kalena uu xirto ku xirto cumrada qad axramuu ay xarmadeen asxaabu Makkata, ree Maka ay xarmadeen. Ha waaya, oo waya'ti uu la yimaado bilcamali bicamali alcumrati, cumrada camalkeeda uu la yimaado. Meeshan waxa weye awjuhul ixraamka kow qiraanka ifraadka ugu fadli badan, waana keli yeelid, oo waxa weye xajkuu la imaanaya. Xajki marka uu xajkuu xiranayaa, acmaashiisii oo dhamaystiran uu la imaanaya. Kabacdi cumradii ayuu xiranaya, haddana cumradda arkaanteedii oo dhamaystiran ayuu la imaanaya. Waay, arkaantii cumrada oo dhamaystiran markaas la imaanaya. Waa ka tagna, waa taas awjuhu ixraam aa leedahay. Huma alqiraanu qiraankii wey, wahuwa qiraankii ixraamun xirasho wey. Ixraamku xasala soo xasilay binusukayni labadii camal kusoo xasilay, oo inuu hal mar isla xirto xaj iyo cumro wey. Huma yacmalu wuu sameeyaa camala xajin, xaj camalkiisa ayuu sameeyaa. Fayaxsulaani labadii labadooda waa isla soo xasilaan. Hal mar isla xiranayaa, laakiin xajka acmaashiisa uu la imaanaya. Huma yacmalu camala xajin, xajka camalkiisa uu sameynaya, fayaxsulaani labadoodiiba waa usoo xasilayaan. Qaarina la qofkaas waa kii xiriiriyey. Uma markaa bacdigeed low xasala hadduu soo xasilo ixraamuhu xirashadiisa fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdooda hadduu soo xasilo ixraamkiisu, idan haddaba bicumratin cumro uu xirto, huma bixajin xaj uu ka daba xirto qabla an yatuufa intuusa dawaafin ka hor, kaana daaka camalkaas kaana daaka ruuxaasi muxrimkaa wuxuu noqonayaa qaarinan mid xiriiriyey. Meeshan wuxuu kaloo ku leeyahy bilihii xajka dhexdoodii, bilihii xajka dhexdoodii ayuu wuxuu xirtay xaj, cumruu xirtay. Cumradii isagoo u xiran intuusa dawaafin cumradii ka hor ayuu xaj ka daba keen, wuxuu noqonaya ruuxaas qaarin oo hadhow hal camal oo ku kaaftoomaya. Walaa yajuusu ma banaana caksuhu caksulmatni, matniga dabagediskiisiyo waxa weye waa idkhaalu bian idkhaalu cumrati cala alxaj, yani waxa weeye bian yaxuja cala alxaj huma adkhala calayhi alcumra, ma banaana taas. Ha, lama ogola taas, oo waxa weye idkhaal alcumrati cala alxaj lama ogola annaga madhabkeena. Waa ka tagnay. Waman ruuxii qad facala sameeya tamatucan tamatuc, waa qeyb wejigii saddexaad. Axrama wuu xirtaa bilcumrati, cumro ayuu xirtaa. Daa mankan ayaa cumro xirtaa, mankana ruuxana cumruu xirtaa. Min mawdicin meel ayuu, min mawdici lmiiqaati, miiqaadka meeshiisii uu ka xirtaa, oo meeshii uu maaragtay hadda marka hore cumruu xiranayaa, miiqaadkiiuna ka xiranaya, ay min almiiqaati. Huma ta markaa bacdeed idaa faraqa markuu kasoo jeesto minhaa cumradii, falyunshian ha bilaabo xajahu, xajkiisa ha bilaabo. Min Makata, Maka ha ka bilaabo. Oo ruuxan waxa weeye miiqaadkii cumro kasoo xirtay, cumradii waa dhamaystay, Maka asagoo joogo xajka Maka ka bilaabo, markuu ka xarmaday. Ruuxaas mutamatica la yihahdaho, wuxuu ka raaxaystay inuu aado xajkii, inuu la aado miiqaad oo kasoo xarmado miiqaad ayuu ka raaxaystay. Falyunshian ha bilaabo xajahu, xajkiisa min Makata ka bilaabo. Yaa ugu fiican marka saddexdan qaab? Wuxuu yidhi alifraadu kaliyeelidii falyufadalan hala sara mariyo, ifraadka ugu fadli badan. Huma atamatucu raaxaysigii ayaa ugu fadli badan, oo tamatuci asagana labadii camaloo la wada imaanaya la labada mid ifraadka iyo Tamatuca labadii camal la wada imaanaya. Waman ruuxii tamataca tamatucay oo raaxaysta, lazima waxaa ku waajiba damun dhiig. Idaa maa awqaca, idaa awqaca hadduu rido cumratahu cumradiisa fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdooda hadduu rido, idan haddaba min sanati alxaji oo xajka sanadkiisa ah, xajka sanadkiisa ah, walam yacud uusana laaban liyuxriman inuu xirto, ay lilixraami xirasho uusan u laaban bilxaji xajka uu xirto min miiqaatihi miiqaatkiisa uu ka soo xirto, walam yakun uusana ahaanin min xaadiri lmasjidi, yani Masjid al-Xaraam dadka deganoo ku nool meeshaasna uusa ahayn. Wuxuu ku yidhi ruuxa hadduu tamatuc sameeyo oo cumro inta ka soo xirto miiqaadkii ee dhameeyo uu haddana xajkii Maka ka xirto oo saa u dhaqmo, dhiiga ku waajibaya, xoola inuu qalaa waajib ku ah. Laakiin maxaa shardiga? Kow, cumradiisu inay ashhurulxaj dhacdo waa shardi. Waxaa kaloo shardiya inuusan ahayn dadka ree Makada, Maka ah oo xaadirulmasjid alxaraam waa inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardiya inuusan xajka ola laaban miiqaadka inuu ka soo xirto, xajka inuu miiqaadka uusan la aadin inuu ka soo xirto. Saddexaas haddii la helo dhiiga ku waajibaya. Waa kee haddaba xaadirulmasjid alxaraam? Wuxuu yidhi walxaadiru kan degani waay ruuxa xaadirka ahi man ruux weeye qofka aan leenahay ilaa an yakuuna min xaadiri lmasjid alxaraam, man ruux weeye haye duuna masaafati alqasri gaabintii, duuna masiiri alqasri gaabintii socodkeedii ka sokay ah, ha min Makata Makana u jira ama Maka looga socdo, oo Maka wuxuu yacni waa ruux kaga sokeeya Maka marxalataan uga sokeeya. Meeshuu waxa weeye waxaadiruuhu man duuna marxalatayni min Makata. Masaladaas marka waa la isku haystay. Qaala wuxuu yidhi min xaramin xaramka u jira Yaxya yiri, yani qaala Yaxya Imaam Nawawi wuxuu yiri min xaramin u jiro, yani waxa weye alasaxu ictibaaru lmasaafati min alxarami. Ha Yaxya saas leh meesha wala qultu alasaxu min alxarami, oo waxa weeye xaadir lmasjid alxaraam waa qofkii xaramka u jira masaafat lqasr ka yar u jira. Waa ka tagna. Wa waqtu dami dhiigga waqtigiisa oo mutamatica ruuxa ah ku waajibaya, yani waa waqtiga wujuubka, waqti wujuubi dami dhiigga marka uu ku waajibayo qofka mutamatica xaala ixraami xirashadiisa xaaladeeda wey bilxaji xajka u xirto, markuu xajka xirto weeyaba oo inta cumradii dhamaysto uu xajka Maka ka xirta. Walafdalu sida fiican an yadbaxa inuu gowraco weeye yowma naxri, gowrac maalinkiisi ayuu gowracaa. Yowma naxri waa maalinka ciidda inuu qalaa fiican, laakiin markii uu camalka qaabkaas u sameeyey ayuu ku waajibaba. Walcaajizu ruuxii caajizay can dalika arrinkaas ka caajizay oo dhiiggiiba awoodi waayey fii mowdicihi meesha uu joogo uga caajisay, falyasum ha soomo halaathatan saddex ha soomo fi lxaji xajka dhexdiisa ku soomo. Thuma intaa ka bacdigeed liyulzam ha lagu waajibiyo bisabcatin toddoba idaa ila alahli rajac, idaa rajac hadduu laabto waaye ila alahli ahalkii hadduu u laabto ha lagu waajibiyo inuu soomo toddoba. Uma liyulzam halagu waajibiyo bisabcatin toddoba inuu soomo idaa rajactum te wey tilka casharatun kaamila. Wuxuu yidhi idaa waqtigiina inuu soomo ha lagu waajibiyo toddobo, rajaca uu laabto ila alahli ahalka u laabto. Waayahay fandub waa fandub sunnee attatabaca ma attabaca iyo tataabuca israacraacii sunnee fii siyaami lkulli dhammaan soonkoodii, oo markuu toddoba soomayo, toddobada markuu soomayo iyo markuu saddexda soomayaba mid kastaba tataabuc inuu dhexdooda ku sameeyo, saddexdana inuu israacraacsiiyo, toddobadana israacraacsiiyo aa fiican. Waman qadaa qofkii qaleeya yalzamu waxaa ku waajibaya an yufariqan inuu kala geeyo bayna halaathati saddexdii u kala geeyo iyo wa sabcatin toddoba u kala geeyo. Idan haddaba idan ay cinda alqadaa'i qalaha agtiisa inuu kala geeyo ayaa fiican. Waa saas wey. Walow faatathu halaathatu fi lxaji faladharu anahu yalzamhu an yufariqa fi qadaa'iha baynaha wa bayna sabcati. Meesha walaa wey. Uma cala alqaarini awjabuu dama, uma cala alqaarini ruuxii qaarimkaa xiriiriyey awjabuu, uma markaa bacdigeed awjabuu culammadu waa waajibeen cala alqaarini qofkii xiriiriyey xajka iyo cumrada oo hal mar inta isla xarmada xaj camaasha isku gaabsaday waa ay waajibeen daman dhiigay ku waajibiyeen, Damkaasoo ka mutamaticin, ka dami lmutamatic, ruux mutamatica dhiiggiisi oo kale ah, dhiigu dhiibayo kale ah. Bishardin, shardi ayayna kula waajibiyeen, shardigaasoo qudima lasoo hormariyey, oo muxuu ahaa? Yacni anlaa yakuuna min xaadiri lmasjid alxaraam ti oo kale wey, waa inuusan ka mid ahayn dadka masjidka dhulkiisa joogay, dadka degan oo laba marxalo uga sokay Maka, waa inuusan ka mid ahayn. Ha. Baabu muxaramaati alixraami, xirashada waxyaalihii lagu xarimay ayuu u baab yahay. Yaxrumu waxaa xaaraama satru bacdi ra'si rajuli, ninkii madaxiisii qeyb ka midahoo la asturo ayaa xaaraama, bimaa shay lagu asturo yucaddu lagu tirinaya saatiran, mid wax astura lagu tirinayo, curfay ahaan wax loo arkay inuu saatir yahay. Hadduu rababa maaragtay xino adag ha ahaado, waa xaaraan. Ha, waa wax hadduu rababa midabka ha muujiyo, sida maradii jilicsaneed. Waxallil xalaale dhalika kaas oo saatirka ah lixaajatin, duruuf haddii ay timaado, dan haddii ay timaado, baahi oo daaweyn iyo kulayl iyo qabow daranay haddii ay u timaado, waa la xalaaleynayaa, laakiin dhiigaa waajibaya, markaas dhiigaa waajibaya waaya. Walubsu kulli maa, shay kasta oo la xirta ayaa xaaraama, maagaasoo khiita la tolay oo tolin lagu goday, aw ilmansuuji la sameeyey oo sameyn lagu goday, kullun mid kasta xaruma waa xaaraam noqday. Kadaaka adikaas waxaa la mid a almacquudu, kii la guntay oo la xirxiray waa xaaraam. Fii kuli lbadani waayahay, jirka dhammaantiis ayuu ka xaaraam yahay. Intaasoo dhan jirka dhan inuu ku xirto ayuu ka xaaraam yahay ninkii. Ilaa idaa lam yajid, haduusa inuusa helin maahane, alghayra, hayr inuusa helin oo wax kale haddii uu waayo, waa ay bannaan tahay arrinkaas, waaba fidyana waa waajibaysaa. Walan yajuuza ma banaana satru wajhihaa, gabadhi wejigeeda inay asturto uma banaana. Ninka madaxa laga diiday inuu asturo, ayada wejigaa laga diiday. Wajaaza waxaa banaan an talbasa, gabadha inay xirato, lilmakhiiti kii la goday ayaa oo maradii godnayd, ilaa diracadii, saakadii, cabaayadii waxa waa qaadanaysaa. Walqufaazu, qof gacneedkii, qofkii gacnaha la gashanayay, lan yaxila xalaal maahan lubsu la xirashadiisu laha gabadhii uma xaaraan ahaan, oo calacalihii iyo wejiga ma ay dabooleyso. Waxariman xarim tatayuban is udgin xarim fii thawbihi, ninkii maradiis uu udgiyo, wal fil badani jirkii inuu udgiyo ruux xaajiga ahaa ka xarin. Wahan wadahnuhu waa yahay ninkii subkidiisana xarim, muxrimkii ra'san madaxi uu saliideeyo, iyo walixyatan garkii inuu saliideeyo xarim, oo uu maaragtay jirkiisii uu diib iyo waxaas oo dhan ha lama ogola. Waa qodobkii labaad. Walaa yukrahu lama kahdo bilkhidmiyi, geedka leeraa khidmi, madax burush iyo waxii lamida iyo ama sidrigii waxa weeye. Walaa yukrahu lama kahdo an yuqasala in la mayro, ama an yuqasila inuu mayro badanahu jirkiisa iyo wara'sahu madaxiisa bilkhidmiyi, geedka khidmiga leeraa madax burush iyo sidrigii gobkii, waxyaalaha aan udeyga lahayna laga wada, waxa aan carfayn inuu ku mayro waayahay, taas dhib malahu yiri. Ha, waa banaanya arrinkaasi sida mustaxabka, laakiin inuu iska daaweeyo. Qodobkii saddexaad, washacru tintiina yaxrumu waxaa xaaraama an yuziilahu shacarki inuu gooyo, wadufru cidigiina waa la mid cididii. Watakmilu waana kaamil noqotaa alfidyatu fidyadii fi thalathati saddexay ku kaamil noqotaa, min shacrin oo saddexa aw idufri cidi ah tuzaalu la zuulinayo. Wuxuu yidhi waxaa xaaraana inuu tin ama ciddi iska jaro, laakiin haddii saddex tin ama saddex cidiyood uu gooyo, markaasaa fidya dhamaystiran la dhiibaya. Fidya dhamaystiran la dhiibaya. Uma markaa bacdigeed in azaala hadduu gooyo shacratan tin, calaa dhalika yajib waxaa waajiba muddun mud calaa dhalika, calaa dhaaka ruuxa zaa'ilka korkiisu ku waajibaya. Hal tin hadduu jaro oo hadduu zuuliyo, markaas waxaa ku waajibaysa hal mudaa ku waajibaya. Aw ithintayni, labuu zuuliyo, aw azaala thintayni, laba tin ayuu zuuliyey ama laba cidiyood, muddaani laba mud ayaa ku waajibaya. Muddaani laba mudaa kutiba la qoray, laba mudaa ku waajibaya macnaha, ama kutibaa la qoray, kutibaa gabayga hadda kutib loo yaran markaas.
Waxalaqa waa uu xiirtaa almacduuru ruuxu loo cududaaray shacran tintii u xiiraa, wafadaa waana fidiyeeh. Waa soo dhacda masaladan. Markaas waa loo ogolya kaas adan min ra'si wey, laakiin fidyu dhiibay. Waxaruma waxaa xaaraama aljimaacu, waa qodobkii afraad. Aljimaacu galmada ayaa xaaraama. Uma markaa bacdigeed fasada waxaa fasahaada xajun, xaj ayaa fasahaada bihi jimaacii ku fasahaada. Oo waxa weye jimaac haddii xajka waa xaaraam, xajka dhanna wuu fasahadinaya. Goorma? Qabla taxalulin, xalaalowgi ka hor ayuu fasahadiyaa oo xajku fasahadaa. Taxalulkaasoo xasala soo xasilay, ay awalin, ay taxalulin awal, yani xalaalowgii hore waa yahay. Xalaalowga hore ka hor hadduu jimaac sameeyo, ataxalul awal ka hor hadduu jimaac sameeyo, xajkiisa waa fasahaday. Wa cumratun, cumrana waa fasahaday mataa facala ruuxu hadduu jimaaca sameeyo. Waa saas wey. Wa awjiban waajibi, waa fidyadii waa kan. Wa awjiban waajibi badanata neefgeela waajibi bihi biljimaaci lmufsidi, jimaaca mufsidka ku waajibi. Wa an yamdii ruuxu inuu tagana waajibi fii faasidihi, xajkiisii faasidka ahaa, kii faasidka oo fasahado xaj iyo cumro ah inuu kusii socdana waajibi. Walyaqdiyan hana soo qaleeyo daaka ruuxaasi oo wax fasahaadiyey ha soo qaleeyo. Wain kaana haddii uu yahay bihi tatawaca mid ku tadawucay bihi camalkii faasidka hadduu ku tadawuco sunna hadduu rabo ha ahaadee dhe. Wain kaana haba ahaado tatawaca mid ku tadawuca bihi bilxaji lfaasidi, xajkan faasidkaa hadduu rabo ha ku tadawucee wuu soo qalaynayaa oo sunno xataa hadduu rabo ha ahaadee. Uma markaa bacdeed shurica waa la jideeyey. Uma markaa bacdeed alqadaa qalihi shurica waa la jideeyey cala alfawri, degdegaa lagu jideeyey. Waa fawr, ha waa degdeg qalahaasi.
Wa xaruma isdiyaadu bariyin ukil nacam wahada lilxalaali laa yaxil. Wuxuu yidhi waxaruma waxaa xaaraam ah isdiyaadu bariyin, isdiyaadu saydin, ugaar in la ugaarsado, ugaarkaasoo bariyin biriga loo nisbeeyo oo dhulka ku nool, kaasoo ukila la cuno, baxrigiyaa ku baxay. Waana inuu yahay ma'kuul. Meeshaas waxaa la socda Imaam Nawawi ku darayay almutawalid min alma'kuuli wa gayrih, kii xataa ka dhashay wax la cunay waxaan la cunin waa la mid. Nacam haa, kaas waa xalaal. Wa haada kani nacam haa, kaas waa xaaraama yani dhihi rabe. Wa haada kan oo isdiyaadkahay ugaarsigu laa yaxilu xalaal ma ahan lilxalaali, qofkii xataa xalaasha ahaa oo aan muxrimka ahayn. Yacni xukumkaani qofka muxrimka ah iyo qofka xalaasha ah labadaba waa ka xaaraan ugaarkii bariga ahaa ee xaramka joogay inay ugaarsadaan. Fii xaramin, xaramka dhexdiisa ayuu usa ugu xalaal ahayn. Wayaxrumu dalika fi lxarami cala alxalaali meeshuu laha wey. Oo marba hadday ugaartii xaramka tahay uma banaana muxrim iyo xalaal qof ah labadaba. Wa mutlifun ruuxa talfiya daa ugaarkan lasoo sheegay talfiya damina waa damaanaahu, ugaarkii ayuu damaanaa. Oo qofka uu ka xaaraam ahaa inuu ugaarsado ee muxrim ama xalaal labadaba ah, hadduu talfiyo ugaartii loo diiday wuu damaanayaa. Fain atlafa saydan daminahu wey, markaas wuu gudaya, marka saydkaas wuu gudayaa. Ugaartii marka see loo gudaya waa kan. Fa fii nacaamatin fadamin badana, fadamin damaanad damaan oo gud badanata neef geela gud fii nacaamatin goroyadii dhexdeeda. Wa fii ximaari lwaxshi huma fi lbaqar baqaratun, wa baqaratun sac ayaa ahaatay fii ximaari lwaxshi dameer farowgii, huma fi lbaqari fii baqari lwaxshi loodii kale oo ayana baqarulwaxshiga ahayd ayana sac ayaa la dhiibayaa. Wa fii ghazaalin istaqara canzun, wastaqara waxaa sugnaaday canzun ceesaan fii ghazaalin deeradii ayay ku sugnaatay. Wa arnabin canaaqun, wa canaaqun waxartii yareed ayaa sugnaato xarqoreertii fii canaaqi fii arnabin bakaylihii. Wa canaaqun canaaq waxartii ayaa lazima laazimay, canaaqaasaa waajibay Fii arnabin fii arnabi bakaylihii dhexdiisa. Nacam, waa saas oo waxa waa waxarkaasaa waajibay. Wa fil yarbuuci jafratun, wa jafratun waxartii yareed ayaa fil yarbuuci gabsastii dhexdeeda ahaatay. Wamaa laa naqla fiihi fa bimithlihi xakama cadlaan. Wamaa kii laa naqla wax raritaan ah fiihi dhexdiisa uusa ahaanin oo daliil aan loo hayn shareecada aan nabiga laga soo rarin caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo midna aan laga soo rarin oo xukumkiisa iyo waxa u mathala aan la soo rarin, fa xakama waxaa xukuma cadlaani laba caadil ayaa bimithlihi mathal waxa mathalka u ah xukuma. Yani wamaa laa naqla fiihi yaxkumu bimithlihi cadlaan, waxa u dhigma laba caadila xukumaya. Uma markaa bacdiyeed fi ladii kii laa mithla mathal uusa u sugnaanin hunaaka halkaas, wixii halkaas aan mathal ku lahayn oo nacamtii nicmooleydii aan ku lahayn mathal lahu, wuxuu yidhi turaaca waa la ilaaliyaa qiimatun, qiimo ayaa la ilaaliyaa, qiimadaasoo lahu asaga usugnaatay, lahu asaga xaalay usugnaatay, lahu ladiiga xaalay usugnaatay, qiimadaas ayaa la ilaaliya, qiimadiyaa la ilaaliya. Lahu turaaca qiimatun, lahudaas waa xaalanina, qiimatutaas ka xaalanina oo waxa weeye wa fi ma laa mithla lahu alqiima, ama waxaa tiraa wama waxaa tiraa thuma fi ladii kii laa mithla lahu asaga uusan mathal u sugnaanin thama halkaas oo mithla lahu halkaasaan ku darayna, thama halkaas uu aan mathal lahayn oo nicmooleydii mathal ah aan lahayn, turaaca waxaa la ilaaliyaa qiimatun, qiimaa la ilaaliya, qiimihiisa ayaa markaas la bixinayaa, qiimadana labadii caadila lagu laabanaya. Waxarim xarim qatca nabaatin, geedihii ama nabaadkii la goyntiisa xarim, nabaadkaasoo naabitin dhalanaya fil xarami xaramka dhexdiisa ka dhalanaya xarim. Wixii geedahoo xaramka ka soo dhasha la goyntiisa xarim, xalaal iyo muxrimba ka xarim. Wa shajarin qadca shajarin geeda la goyntoodna xarim, shajarkaasoo fiihi fi lxarami xaramka dhexdiisa ahaaday, geedihii xaramka in la gooyana xarim. Meeshii wa biqadci ashjaarihi minhaajku uu lahaa weeye meeshaas, adugu ziyaadat liidaax iyay culummadu dhihi jireenoo hadda nabaadkii soo galaa, nabaadkii ayuu soo gelayaa. Waayahay, fa fi lkabiirati baqara, fa baqaratun sac ayaa ahaatay fi lkabiirati fi shajarati alkabiirati geedii weyneed, neef lo ah laqalay haddaa geed weyn jartid. Washaatu ridiina fi sagiirati fi shajarati sagiirati geedii yareed dhexdeeday ahaatay. Wa idkhirun geedka leera idkhirka dhigrigii iyo washawku geedkii oo qodaxda lahaa kal cawsaji sida cawsajka iyo maarugii waxa la mid geedkaas xalla xalaal ayuu noqday. Oo geedahaas idkhirka iyo cawsajka kuwaasi waa xalaal in la jaraay. Wa akhdu maa kii la qaadidiisa yambutu dhalanaya lidawaa'i dawo loo qaado, yani ay akhdu nabaati nabaadkii la qaaday lidawaa'i dawo loo qaaday xalla xalaal ayuu noqday, waa xalaal. Wa akhduhu nabaadkii oo la qaada licalafi lbahiimati xayawaankii calafkooda loo qaadana waa xalaal, oo nabaadkii in daawo loo qaato iyo in xoolaha cuntadooda loo qaato waa xalaal. Wal asaxu xilu akhdi nabaatihi licalafi lbahaa'imi walidawaa'i, wallahu aclam. Meesha la wey waaye. Waxariman xarim asayda ugaarkii fi lmadiinati fi xarami lmadiinati madiine xaramkeeda ugaarsiga ka xarim. Walaa damaana damaanadna fiihi saydka oo madiine ma ahanin, oo ugaarta madiina in la ugaarsado ma banaana, laakiin lama gudayo haddii la ugaarsado dembi ayuu qofku ku dhacaya bis. Uma markaa bacdigeed yani lama gudayo, waxaan ka wadaa xaramka madiina wixii ugaara ma la ogola in la ugaarsado, laakiin damaani ma jirto. Wuxuu yihi uma markaa bacdigeed khayiran khiyaar geli fii mithliyin fii saydin ugaar mithliyin mathal ah dhexdiisa khiyaar geli, lidalika lidaaka kaas oo ruuxii taalifka ahaa oo mutlifka ahaa oo waxa weeye wax talfiyo u khiyaar geli
Bayna an yadbaxa inuu gowraco mithla taalifin kii talfay oo kale uu gowraco, min annacami nicmooleyda xaggeeda uu ka gowraco ama maaragta uga mathala, musadiqan xaaliya kii sadaqaynaya, calaa masaakiini alxarami xaramka masaakiintiisa korkooda ku sadaqaynaya. Kow aw mithlahu aw amase yuqawimu wuu qiimeeyaa, mithlahu saydkaasoo kale ayuu qiimeeya, ugaarkaasoo kale, daraahima daraahim lacagu ku qiimeeyaa. Wayashtari waana soo gadaa, biha daraahimtii dacaaman cuntuu ku soo gadaa, lahum masaakiinta xaramkuna u soo gadaa. Aw amase falyasum ha soomo, can kulli muddin mud kasta ha ka soomo, mudkaasoo qad lazima waajibay, yowman maalin ha ka soomo. Ha wain lam yakuu waa ka tan meesha wuxuu leeyahay ugaartii aan niri hadda yaan la taaban, saydkii mithliga ahaa waxaa waajibaysa fidyo. Fidyadaas marka inuu mathalkiisa gowraco kow oo uu ku sadaqaysto masaakiinta xaramka, ama uu mathalkii qiimeeyo ugaarkii mathalkiisa, ugaarkii inta qiimeeyo ayuu qiimihiisii ugaarkii mathalkiisii qiimeynayaa, lacagu ku qiimeynaya, qiimihii raashin ku iibinaya masaakiinta siinaya, ama raashinkii intuu mud ahaa ayuu mud kastaba maalin ka soomaya. Saasaa la sameynaya uu yiri. Ha qaabkaasuu u sadaqeeya. Wayatakhayaru fi saydi lmithliyi bayna dabxi mithlih wasadaqati bihi calaa masaakiini alxaram wa bayna an yuqawama almithlu daraahima wayashtarii bihi tacaama lahum aw yasuumu can kuli muddin yowma. Wa damu takhyiirin wa tacdiilin kii la dhihi jiray. Waa ka tagna. Wain lam yaku saydkii ugaarkii hadduusa ahayn mithliyan mithli oo wax mathala ule aan la ogeyn, mithligaasoo culima la ogaaday haddii uusan jirin, falyatasadaqan ha sadaqaysto, biqiimatin qiima ha sadaqaysto, qiimadaasoo lidaa kan kayri mithliga u sugnaatay ha sadaqaysto, min aطacaami cuntada xaggeeda haka sadaqaysto, ama min aطacaami uga qiimo ah. Aw amase yasuumanna wuu soomaya oo soomaya, can kuli muddin yowman wuu soomaya, idaa shaaa haddii uu doono. Hadduusa ugaarku mathal lahayn waxa weeye ama qiimihiisoo raashin uu sadaqaystaa ama waa soomaa haddii doono. Wa fii fidyati xalqin khayiran wakhayiran khiyaar geli fii fidyati xalqin xiirashada fidyadeedii, daaka kaas shaksiga, daalika shaksigaas u khiyaar geli, bayna dabxi shaatin rila gowricideeda oo waayahay oo sifatul udxiya ku sugan, aw amase fa an yudcima inuu quudiyo waayahay u khiyaar geli, min man amartahu ruuxa aad fartay, bilfidyati fidyada aad fartay waayahay inuu quudiyo u khiyaar geli, halaathatan saddex uu quudiyo oo min aasucin suusyaal ah inuu bixiyo dad siiyo, lisitati masaakiina masaakiin oo lixa inuu siiyo, aw falyasum inuu soomo ha soomo, falyasum ha soomo waayahay, aw falyasum ha soomo meesha hore, aw falyasum can kuli muddin qad lazim, taasna inaan fasirka qaldaa dhici karto. Aw falyasum ha soomo halaathatan saddex ha soomo waayahay, falyasum ha soomo halaathatan saddex waayahay, 3 maalmood ha soomo. Marka tanna waxa weeye haddii oo xiirasho oo kale ay ahayd waxa uu sameeyey oo tin ay ahayd waxa uu jaray, muxuu sameynayaa? Inuu ri gowraco iyo inuu saddex suus ee raashina uu bixiyo oo lix masaakiina siiyo iyo inuu 3 maalmood soomo, intaas wey waayahay. Oo waxa weye waa damu takhyiirin wa taqdiirin wey kaas. Waa ka tagn fi tarki thuma damu wuxuu yidhi dhiiggii alwaajibu waajibay fii tarki ma'muurin bih wax la isfaray laga tegidiisa waajibay, fa yuxkamu waxaa la xukuma biannahu dhiiggaas min dami tartiibin tartiib dhiiggiisii inuu ahaaday, oo damu tartiib wa taqdiir uu leeyahay. Waxa weeye wax dhiig taqdiir iyo tartiib leh inuu yahay, min dami tartiibin wa tacdiilin, macnaha saas uu ku socda waddada ah. Laakiin sida muctamadka inuu damu tartiibin wa taqdiirin yahay weeye, oo uu ri bixinayo, hadduu awoodi waayo ridiina 3 maalmood uu soomayo, xajka ku soomayo, 3 7 maalmoodna uu ehelkiisa marka u laabto uu soomayo.
Waa kan wuxuu yidhi, waa masalada qaab kale wey meesha hadda maray. Faman cajaza, qofkii caajiza, can shaati ri ka caajiza, fadaa kan ruuxaan caajisay, falyashriyan ha iibiyo, biqiimati shaati ridi qiimadeedi ha ku soo iibiyo, dacaaman cunto ha ku soo iibiyo. Uma markaa bacdigeed man cajaza, qofkii caajiza, can daa kan oo dacaamkii ka caajizay, falyasum ha sooma, falyasum ha sooma dhalika kaas caajiskaahi, can kullin mid kasta oo min alamdaadi mudadyaalkii ka mida ha soomo, ha ka soomo, yowman maalin ha soomo. Wuxuu leeyahy marka haddii uu qofku shay ma'muur bihi ka tegey, dhiigga ka dhalanaya waa damu tartiib wa tacdiilu yiri, oo ah marka hore riyuu gowracaya, hadduu awoodi waayana ridii qiimadeedu raashinahu bixinaya, haddii awoodi waayana qiimahaas ayuu maalin kasta mud ka soomaya. Waa damu, waa hadduu ka tegay shay la is amray. Laakiin sida raajixa wuxuu leeyahay waa damu tartiibin wa taqdiirin, tacdiil maaha, oo ri ayaa laga rabaa. Hadduu awoodi waayana saama 10 ayaam, halaathatan fi lxaj wa sabcatin idaa rajac, wa sabcatan idaa rajac. Waa kaas. Walyasir ha ahaado damu lfawaati tagitaanka dhiiggiisii, ka tamatucin, ka dami tamatucin, raaxaysiga dhiiggiisii oo kale ha ahaado, kaasoo dukira la sheegay, oo tamatuc dhiiggii uu sameynayo ha sameey. Wadabxuhu damkaas la gowricidiisa fii xajati alqadaai, qalaha xajkiisa uu gowracaah, fii xajati alqadaai ayuu ahaaday, xajka la qalaynayo. Marka Carafa hadday ka tagto dhiiggii tamatuc oo kale u bixinaya. Qaabka u bixiyanayana waxa weeye xajat lqadaa, xajka qalaha ayuu ku gowracaya. Uma markaa bacdigeed addamu dhiiggii alwaajibu waajibay fi lfidaa'i fidyeynta dhexdeeda ku waajibay bificli maxduurin waayahay, bisababi ficli maxduurin waayahay, kii la xarimay la samayntiisa sababkiisa ku waajibay, iyo wa tarki maa wajaba, ay wa tarki waajibin, waajib laga tegidiisa ku waajibay, falaa yukhasu lama gooni yeelo bizamaani waqti, waqtigaas oo yuktatabu la qorayo. Oo wuxuu leeyahay dhiiggu haddii uu ka dhashay wax xaaraanahoo la sameeyey ama uu ka dhashay waajib laga tegay, waqti kuma gooni ahan. Falaa yukhasu bizamaanin yuktatab, waqti gooniya kuma gooni ahan. Ee maxaa la sameynaya? Bal dabxuhu dhiiggaas la gowricidiisa bixaramin fii xaramin lagu gowraca ayaa khusa la gooni yeelay. Ama waxaad tidhaahdaa bal dabxuhu dhiiggaas la gowricidiisa khusa waa la gooni yeelay bixaramin fii xaramin, xaramka dhexdiisa lagu gooni yeelay, xaramka inuu ku gowraco bisaa waajiba. Ha wakaas wayakhtasu dabxuhu bilxarami waa yahay. Nacam, waa run, xaramka in la gowraco ayaa waajiba, waa sax. Yajibu sarfuhu, ay sarfu laxmihi, hilibkiisa in la leexiyo ayaa waajiba, limiskiin alxarami, xaramka miskiinkiisa loo leexiyo, ay limasaakiin alxarami, xaramka masaakiintiisa in loo leexiyo waajiba. Waaye xaggee marka haboon in lagu bireeyo? Wuxuu yihi wamarwatun, marwo ayaa awlaa fadli badan lidabxi lmuctamiri, kii cumraysinayay gowraciisa Marwa u fadli badan, inuu qofka muctamirka marwo ku gowraca u fiican. Walilxajiiji qul waqul, waxaad tidhaahdaa minan, Mina ayaa fiican, lilxajiiji nisbatan lilxajiiji, qofkii xaajiga ah Mina u fiican. Kadaa sidaasaa uhira lasoo guuriyey, saasaa lasoo guuriyey. Waaye waa ka tagnay oo qofka xaajigaana Mina inuu ku gowraco fiican uu leeyahay. Meeshu la wa afdalu buqcatin lidabxi lmuctamiri almarwatu walilxaaji minan. Kadaa kaas ay kadaa kaas waxaa la mid ah, ama kadaa sidaasuu ahaaday xukmun xugum, xugumkaasoo limaakii usugnaada saaqaahu uu soo kaxeey oo min hadyin hadyi ah makaanan ay kula mid tahay. Macnaha hadyigii oo xaramka uu usoo kaxeeyey makaankiisu kanuu la mid yaho, hadduu muctamir yahayna mar waa fiican, hadduu xaaji yahayna Minaa fiican. Kadaa kaas kaasoo kale sidaanoo kale ayuu ahaaday. Kadaa kan ayaa ka inuu u ahaada limaa saaqahu wuxuu soo kaxeeya min hadyin hadi ah. Nacam, waa run, waa saas.
Wa waqtuhu dabxigaas waqtigiisa, waqtiga la gowracayahay, waqtu daxiyati nacami, nicmooleyda udxiyadeedii waqtigeedii wey, ay waqti udxiyati nacami, udxiyada waqtigeeda waayahay weye, cala saxiix. Oo waqtiga udxiyada ee ahaa salaada ciidda waqtigeeda kabacdi, waqti markii la joogo ciiddii iyo la tukan karay, ha waqtigii ciidda xoolaha la gowraci karay, xoolaha udxiyada waqtigaasaa la gowraci karaa. Kuwaana waa ka tag waayahay. Baabul ixsaari, shiridii iyo walfawaati, tegidii ayuu u baab yahay. Haddii qofka xajka laga manciyo oo arkaantii xajka inuu dhamaystiraa loo diiday, ama maaragtay waa Carafa ka tagtay, muxuu samaynayaa? Taxallala, wuu xalaaloobaa, almuxsaru, qofkii la manciyey oo la shiray. Laa man marido, qofkii xanuunsada maya. Qofka xalaaloobaya waa qofkii xasri uu ku dhaco, loo diiday inuu xajka acmaashiisa dhamaystirto, waa xalaaloobaya, waana jawaaz, waajib maaha. Laa man marido, qofkii laakiin xanuunsada maya, kaasi ma xalaaloobaya. Maa lam yakun, hadduusa ahayn, sharadahu, taxalulkii inuu shardiyey, fii man madaa, wixii soo tegay, oo ay fil ixraami, hadduusa ixraamka dhexdiisa uusa ku soo shardisan wey. Waa meeshuu lahaa walaa taxalula bilmaradi fain sharatahu taxallala bihi cala almashhuuri. Haddii uu shardiyo marka uu bilowgii hore oo markuu soo xarmanayay uu shardista, markaas waa loo ogolyahay. Laakinahu ruuxaasi laakinahu shaniye lam yataxalal, ma xalaaloobayo, muxsarunkii la shiray oo la manciyey, ilaa bidabxi shaati, ri la gowricideed maahan, wax kale kuma xalaaloobayo. Xaysu meelna uu ku gowraco yuxsaru, lagu mancinayo, xilli iyo xaram meeshay rabta ha noqotee, meeshii lagu go'doomiyey oo loogu diiday in uu maaragtay xaramka ka galo oo ka gaaro acmaashii, halkaasuu ku qalaa. Waayahay. Iyo walxalqi ilaa bidabxi shaati wa ilaa walxalqi wa bilxalqi, iyo xiirashuu ku xalaaloobaa. Huma niyati taxaluli, xalaaloobidda niyadeedii ayuu ku xalaalooba. Waa inuu xirtaa, neefna qalaa, xalaaloobidna uu niyeystaa, saas wey. Wainama yaxsulu taxalulu bidabxi wa niyati taxaluli wakada alxalqu in jacalnahu nusuka, meeshu laha wey. Fain faqadta, haddii aa weysid ashaata, ridi haddaa weysid aa qali laheed oo ku xalaaloobi laheed, khud qaado, bilbedeli, bedel qaado. Bedel samee. Muxuu bedelka? Wahuwa bedelkii dacaamun, waa cunto, dacaamkaasoo biqiimatin, qiimo xaalu ku sugan yahay dacaamkaasi, qiimadaasoo lahaa waaye shaatadii ri usugnaat, shaatadii usugnaatay ridii qiimadeedii. Oo waxa weeye haddii uu awoodi waayo neefkii, waa qiimeynaya qiimaheedo raashin uu dhiibaya. Fa in cajazta, haddaa ka caajistid, canhu, dacaamkiina, fasiyaamu, fayajibu siyaamu, soon ayaa waajibaya, can kuli muddin, mud kastana laga soomo. Sawmu yowmin, maalin soonkiisaa waajibaya, ama fasiyaamu, soonaa waajibaya, oo fayajibu siyaamu yaa waajibaya. Sawmu yowmin, maalin soonkiisaa waajibaya, can kuli muddin, mud kasta laga soomo. Oo maalin kasta aad raashinka inta qiimaysid, qiimihiisa maalin kasta koobo ka soomaysaa. Waa yahay. Wakadaa taxalulun fi lxaali, wakadaa sidaas ayaana lahu uu ahaada taxalulun xalaalow fi lxaali, isla markaas uu xalaaloobo. Oo markaas marba hadduu soomayo hadduu xalaaloobaya maahane, masii dibdhigayo xalaalowga. Walahu taxalulu fi lxaali meesha laha wey. Huma ta intaa kabacdi, idaa axrama, hadduu xirto, cabdun adoon, aw fa zawjatun, xaas hadday xirato, bilaa idnin, ogolaasho la'aano sayidkii uusa addoonku ka haysan, ayana zawjadii aysa ka haysan, falisayidi, sayidkii waxau ahaaday an yuxallila, inuu xalaaleeyo, mamluukahu, kiisi la milkiyey. Wazawju, zawjkiina waa leeyahay, wazawju, zawjkiina yuxallilu, wuu xalaaleeya, zawjahu, xaaskiisi, zawjatahu wey, xaaskiisu xalaaleeya. Waa uu leeyahay, waa u banaanta, yani waa u banaanta. Walaa qadaa, qalana ma ahani, cala almuxsari, kii la shiray oo la manciyey ma qalaynayo. Goorma? In tanafala, haddii uu sunaysanayo, in tatawaca. Qofka muxsarkaahi haddii uu ku jiray camal sunno ah, waayahay,
Oo camalkan loo diiday inuu dhammaystiro uu sunno ahaa, hadda xalaalow looma lama oranayo, xalaalow cafwan lama oranayo qalee. Walaa qadaa qala ma ahani cala almuxsari in tanafala, ay in tatawacdu tadawuci. Walaa qadaa cala almuxsari almutatawic meeshuu laha wey, qala lagama rabo. Fain kaana haddii uu yahay nusukuhu, fain kaana fardan, fain kaana camalkiisa hadduu yahay fardan farad wa mustaqiran mid sugnaadayna uu yahay, waa farad sugnaaday oo waxa weeye mustaqirku wuxuu ahaa waa ka xajat alislaami bacda asanati aluulaa min sinil imkaani wa kalqadaai wannadri, waa xajkii xajat lislaam oo sanadkii u horeeyay kabacdi ah oo kamida sanadii uu makansaday. Hadduu marka sugnaaday waaye, fardan hadduu yahay fard uu mustaqiran sugnaada, baqiya wuu baaqi noqdaa fii dimatihi, dimadiisa ku baaqir noqdaa, muqaran xaalu kii la sugay, waa ku sugnaanaya, waa lagu sii yeelanaya, waa lagu yeelanayaa waaye. Aw amase kaana wuxuu ahaaday hayra almustaqiri mid sugnaada keyrkiisa, oo camalkan hadda laga celshay mid sugnaaday ma aha, oo waxa weeye waa ka xajati alislaami fi sanati aluulaa, waa xajat lislaam oo sanadii koobaada ma sugnaan weli. Waayahay, uctubirad waa la fiiriyaa bacdu, ay bacda zawaali alixsaari, shiridda markay zuusho kabacdiya waxaa la fiiriyaa istidaacatun istidaaco, istidaacadaasoo alxaju xajkii habata uu ku sugnaada bihaa istidaacada, istidaacadii uu xajku ku sugnaa jira oo shuruudiia hadda iyo kow la fiirinaya, saasa la fiirinaya. Waaya, wain tafuthu ruuxu xaajiga hadday ka tagto waqfatun istaaggii oo carafa la istaago, taxalala waa xalaalooba bitawaafi dawaafu ku xalaalooba, wasacyi oradu ku xalaalooba, waxalqin xiirasho ku xalaalooba. Xalqigaas xasala soo xasilay. Maanta qofkan wuquuf bicarafa ayaa dhaafay, wuu xalaaloobaya, sanadka dambe ma sugi karee, wuu sii xalaaloobaya, wuu dawaafayaa, sacyigiina wuu samaynaya, waana xiiranayaa. Waayahay, nacam, haa, waa saas, waa xalaaloobaya. Wa awjiban waajibi calaa daaka kaas korkiisa oo man faatahu lwuquufu bicarafa ku waajibi daman dhiig ku waajibi. Thama uma markaa bacdeed alqadaa qalihi lazima waa laazimay, waa waajibay, kadalika sidaas oo kale, ay kamaa lazima damu dhiiggi siduu waajibay. Macnaha waxa weye qofkan carafa ay ka tagta, waxaan soo niri horta waa xalaaloobaya. Wuquuf bicarafa hadduu ka tago waa xalaaloobaya oo dawaaf iyo sacyi iyo xalqi ku xalaaloobaya. Kow, waxaa kaloo waajib ku ah xoolo inuu qalo. Wa awjiban calaa dalika dama dhiig ku waajibyo inuu xoolo qala ayaa waajib ku ah. Damu tartiib wa taqdiir watan soo marnay, oo macnaha neef riyo gowracaya hadduusa awoodinna 3 maalmood ayuu xajka ku soomayaa, toddobana hadduu laabto. Waxaa kaloo intaas dheer qala ayaa waajib ku ah, waa inuu soo qalaa. Thuma kadalika alqadaau lazim, uma markaa bacdeed alqadaa qalihiya lazima waajibay, kadalika sidaasoo kale, ay kamaa lazima damu, kamaa lazima damu dhiigsu waajibay. Kitaabulbayci, bayci ayuu u kitaab yahay. Halkaas waxaan ku dhamaynay kitaab alcibaadaat. Wallahu aclamu wa axkam.